16 kursi oo ka mid ah 37da xubnood ee Golaha Shacabka uu ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa in 5ta ilaa 6da bishan saddexaad lagu doorto magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid a kuraasta ugu hadalhaynta badan ee la saadaalinayo inay waayi karaan xubnihii horey ugu fadhiyey ama ay kusoo bixi karaan xubno cusub. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hob 169 ayaa mar kale waayi kara kursigiisa. Waxaa la rumaysan yahay inuu dagaal siyaasadeed oo adag kala kulmay Madaxweyne Deni, iyadoo uu wajahayo dood la xiriirta inaysan jufadiisu xaq u lahayn tarahan ama kalkan inay qaataan mar kale kursiga xildhibaanka. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa isna mar kale baadigoob ugu jira kursigii uu horey ugu fadhiyey ee Hob 27, kaas oo isaguna habqaybsiga beeshiisa ku waayi karaa. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa isla la weedaariyey kursigii uu horey ugu fadhiyey ee Hob 142, waxaana loo saadaalinayaa inuu qaadan karo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf Faroole oo jifadiisa si gaara toddobaadkan loogu xiray inay u tartami karaan. Faroole haddii uu ka dhabeeya arrintaasi, wuxuu tartan adag kala kulmi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Siciid Qolambi oo isna ka mid a saaxiibada dhow ee Madaxweyne Deni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga beeshiisa ee Hob 220 ayaa isagana waayi kara kursiga beeshiisa, inkastoo uu sheegayo inuu kalsooni ku qabo isimada reerkiisa oo sheegay inay mar kale u xireen kursigaasi. Xubnaha kale ee kuraastooda waayey sanadkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ku fadhiya kursiga Hob 222, kaasi oo la filayo inuu kusoo baxo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka SIIT ee Puntland Caynaansha Yuusuf Xuseen oo dhowaan iscasilay si uu u qaato kursiga beeshiisa. Kursigan waxaa si weyn loogu saadaalinaya Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile oo horey u waayay kursigii uu 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ee aqalka sare. Sidoo kale xildhibaanadii saameynta lahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ay waayi kara kuraastooda waxaa ka mid ah Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo waqti dheer ku fadhiyey kursiga reerkiisa, waxaana la filayaa inuu kusoo baxo nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Diini, kaasoo ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Deni. Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare oo isaguna 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiya kursiga Hob 273 ayaa waayi kara kursigiisa, waxaana la filayaa inuu kusoo baxo taliya hore ee booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Bashiir Maxamed Cabdi Bashiir America, haddana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland, kaas oo qaraabo iyo saaxiib dhow la ah madaxweynaha. Sidoo kale isna waxaa kursigiisii waayi doona wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse oo isaguna ku fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay kursiga Hob 190. Magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxay toddobaadkan wajihi doontaa tartan adag oo la filayo inay saameyn weyn ku yeeshaan isimada dhaqanka ee qabaa'ilada, kuwaasoo qaybtood hore usii jaangooya kuraasta iyo cidda ku fadhiisan doonta. Dhinaca kale waxaa horey musharaxiintu ay walaac uga muujiyeen goobta lagu qaban doono doorashada oo ay sheegeen inay tahay laba teendho oo laga dhex dhisay gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidanka PMPF ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Waxaase xogta aan hadda helayna ay sheegaysaa inayba suurtagal tahay in lagu qabto gudaha xarunta ciidanka badda Puntland ee PMPF. Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.